Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaara oo ku saabsan shirkadda Maslax Executive Suites, guryaha ay ka dhisayso magaalada tan Nairobi. Gaar ahaan maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Parkland, guriga Ohio Suites Limited. Waxaan wax ka weydiin doonaa, haddii eeba ka raali noqdo, maamulaha guud ahna milkiilaha shirkadda Maslax Executive Suites, Sheekh Guuleed Kunow Mursal. Sheekh Guuleed, kusoo dhowow Somali Cable. Waan kaga mahad celinayna waqtigaaga.
Waan kaa qaaday, maasha Allah.
Bal waxaa faahfaahin naga siisaa gurigan Ohio Suites, halka uu ku yaallo iyo waqtiga aad bilowdeen.
Alxamdulilah, horta waxaa ku horreeya guri Maslax oo 2022 January aan bilownay oona dhammaaday, alxamdulilah, 2024 oo la degay January. Kadib waxaan bilownay gurigan. Gurigaasaa dhalay ama wanaaggii dadka aan u iibinay ayaa dhalay gurigan Ohio Suites Limited oo ku yaalla xaafadda Parkland. Qaasaan wuxuu ku yaallaa First Parkland. Markaad ka imaatid Islii, Pangani soo martid, buundada dheer ka soo degtid, Parkland aad soo gelaysid, first turn ama jiirada oora Parkland laga soo galay ayay ku taallaa. Alxamdulilah, intaad weli first, second Parklandta kale gudaha sii gelin, first Parkland intaad weli first turnka u hore ama jiirada u hore markii Parkland saas loo soo galo, Wambugu Road aa la yidhahda ayuu ku yaallaa, maasha Allah.
Guriga marka goormee bilowdeen dhismihiisa?
Alxamdulilah, gurigan waxaan bilaabay January, adi dhammaadkii January, February aan bilaabay.
Sanadkan.
Sanadkan 2024. Haddana waad ujeedaa, wuxuu marahay dabaqa lixaad. Alxamdulilah, dii koleyto macaamiishaas ama wanaagaas oo guriga inuu sidaa xowliga yani ku hagaago u socdo waxaa keenay macaamiishii hore oo reer Maraykan u badnaa, Yurub, Australia, Canada u badnaa, reer qurbo u badnaayeen. Dadkii aan ka iibinay oo maalin walba 10, 20 qof oo wanaagsan kale noo soo jiideen ayaa keentay dadkaas ma haddana ka iibinay.
Gurigan marka meequu ka kooban yahay, qolalkiisa bal faahfaahin naga sii, iyo sidoo kale cabirka guryaha.
Gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol: qolkii shaqaalihii, qolkii fadhigii, qolka fadhiga banaanku jira, balkoon weyn buu leeyahay, jiifka balkoon buu leeyahay, jikada balkoon bay leedahay. Qolosha waaweyn oo la seexanaya mastarada labaadna ayagana banaankay wada jiraan. Koleyto waxaa keenay waa soo aragta malay Maslaxa koowaad. Adigu gurigan muhiimadiisa waxaa iibiyey oo xooggii 90% iibiyey waa dadkii hore wanaagan kula macaamilne ayaa keentay inay dadka gurigan reer Maraykanna u badan yihiin, Yurub iyo qurba adi iyo Canada, Australia, meeshaas maaragta bay iibseen.
Parkland guryo badanaa laga dhisaya. Marka gurigan bal waxaad faahfaahin naga siisaa areada uu ku yaalla. Hadda waan aragnaa dadku waxa ay dooranayaan meel hawo leh, guri hawo leh. Gurigan marka bal faahfaahin ka sii dadka hawada si u heli karaan.
Walaale, gurigan hadda waa ujeedaa, dhinac walba guri kama saarno. Waxaa yeele waxaa ku wada degan dadka qawaaska oo Eshiyaanka ama Hindida, Carabta, dadka Soomaalida, madaxda Kenya, dadka ganacsatada oo wax Ilaahay siiyey yaa deris la wadaa. Adaa ujeedaa, dhinacna guri kama saarno, dhinacna guri kama saarno. Sababta waxaa keentay yani waa meel biyad wanaagsan. Midda labaad, Wambugu Road aa la yirahda. Ninkii Nairobi garanay, Wambugu Road waa meel wada green ah, geedo wada badan oo aanan buuq lahayn, waddo aan baabuur maraysana aanan ahayn ayuu ku yaalaa. Second, waxyaalaha opportunity dadka ay ku qanceen u sameeyey waxaa ka mid ah gurigan waxaan u sameeyey masaajid aad u weyn oo rag iyo dumara. Waxaan u sameeyey dugsiye iyo maderaso. Dugsiye markaan leeyahay, macnaha qol ama laba qol oo yani cashir Quraan ilmo loogu dhigo keli ma aha. Waxaan u sameeyey ilaa sideed ilaa sagaal qol oo waaweyn oo yani si caalami wax loo baranayo aan u sameeyey, yani inay lagu barto madarasada thanaawi iyo cadaadi. Waayo dadka qurbaha ka soo jeedo ama qurbaha ka imaanayo mostly waxay u baahan yihiin waxaa weeye diin bay soo doonteen, adduunya iyo waxba kale maysa soo dooneen. Adduunya meeshay qurbahay ka imaadeen uga soo tageen, ABCD halkaasay ka badatay. Taasaa markaa keentay inaan ka iibino. Muhiimadda waa facilitygaan siiyey. Waxa ugu horeeya waa garoon ilmo ku ciyaaraan, masaajidkii rag oo dumar ah, mandarasadii oo yani laba qol, saddex qol aanan ahayn oo loogu talagalay yani inay wax yani ku bartaan oo yani Qur'aan keliya aysan noqonin, madarasa inay ku bartaan cadaad iyo tanaawi, maxaa xalaala, maxaa xaaraana inay ku bartaan ugu talagalnay.
Marka maadaama aad dhahday dugsi Qur'aan iyo masaajidkiyaa laga helayaa, sidoo kale waxyaabaha muhiimka ay dadka iyaguna ay xoogga saareen waxaa ka mid ah iskuulladii kuwii ugu waaweynaa xaafadan Parkland areada ma ka dhow yihiin iyaga?
Walaale, iskoolka hadda swimming poolkaas ujeedo, iskoolka ugu weyn Nairobi oo hadda waxaa la yidhahdaa Nairobi Muslim Academy.
Aad iyo aad.
Oshwal wuxuu ku yaalaa gadaasheena. Oshwal Primary iyo academy iyo secondary uu ku yaalaa.
Wuxuu kaluu leeyahay Soliton school la yidhaahdo oo hadda niman culimo waaweyn samaysteen oo maadi iyo madaraso iyo iskuulba lagu dhiganayo ayaa halkan laga sameeyey, isagana wuu leeyahay. Marka waxbarasho aad iyo aad buu leeyahay. Xaafadan waa Parkland, waa meeshii dadka qawaaska ay degaya carruurtooda. Yes.
Arrinta biyaha ka waran? Gurigan ceel muu samaysan?
Walaala, biyaha haddii Maslax maada tegin, Maslax wuxuu leeyahay ceel. Wuxuu kaloo leeyahay generator aad u weyn oo Jarmalka. Hadda guriga Maslax aan dhisay generator weyn buu leeyahay. Kana waa generator macnaa markay korontada immediately isa sii shiday ayaan u samaynay. Borehole uu leeyahay oo ceelka ah oo biyaha 24 hour inaysan ka tegayin. Waa kaa.
Iriidan bal ka waran isbitaalada halkan ka dhow oo ayagana?
Walaal, isbitaal dee isbitaalada waddanka ugu qiimo badan baa ku yaalaan. Waka Aga Khan derbigiisa, Aga Khan Hospital waka, MP Shah Hospital waka, Westgate Mall, mallki weyne oo hadda kahor dadka madaxda iyo dadka waxaas ay fariistaan mall wakaa nagu dhegan. Dee wax walba facility uu leeyahay, ha.
Iyo Diamond Plaza asagana dhinaca.
iyo Diamond Plaza asagana dhinaca naga saaran.
Okay, qofka raba marka in Islii adeeg u doonto, toonkana tago ama airportka raba inuu qof ka soo qaado, imise isu socon kara?
Wallahi townka iyo Islii, haddaan Ilaahay ka baqno, waxay isu jiraan townka iyo sore iyo de waa first Parkland. Waa Parkland, waa meesha ugu sakeysay oo townka saaran. Waxay u jiraan 6 to 7 minute. Isliina 7 minute ay u jirtaa. De waa taqaana markii laga soo baxo BBS Mall, mallka markii laga soo baxo, just Pangani aad soo mari, buundada dheeraa soo furi, toos waxaad imaanaysaa Parkland. Intan markii inta laga baxo Parkland, meel kalood mari ma laha, waa Globe Cinema dalaq, waxaad gelaysaa Jamia Mosque, masaajidka weynaa Nairobi, Jamia Mosque ku tukanaysaa, ha.
Ugu dambeyntii, maadaama aad samayseen beec dhimis aad ugu tala gasheen dadka macaamiishiina ah ama qaar hore wax idinkaaga gatay oo dabcan aadba sheegtay gurigan inay idinku dhiirigeliyeen inaad gurigan samaysaan, aad dhistaan, iyo dadka hadda doonaya inay qurbaha ka soo guuraan oo ilmahooda halkan keenaan, facility-ga aad sheegtan ay tahay facility dabcan aad loogu qanci karo, maxaad u sheegi lahayd oo uga faa'iidaysan karaan ugu dambeyntii?
Wallahi walaal, horta ani facility horta xoogga aan saare qolosha waaweyn iyo ma aha qolo waaweyn, alxamdulillah weli, lakin waxaan facility saare aan kugu celinayaa waa garoon. Idinku de ilmaadtiin, anagu markaan baadiye joog jirnay, anigu carradu kusoo dheeli jira, uu soo daali jira, wax uu kusoo dhiido afar qol, shan qol oo aanan garoon lahayn, masaajid lahayn, masaajid rag iyo dumar lahayn. Anigu waxaan xoog saare waa inaan garoon u sameeye ilma ku ciyaaraan, waa inaan u sameeye guryo waaweyn oo minderisa oo laba qol, saddex qol aanan ahayn, qolol waaweyn oo ilaa sideedan oo Qur-aanka in lagu baro dumarka. Ma aha inay ilmaha yararka bese Qur-aan la baro, waa dumarka u baahan, ragga odayaasha u baahan, dadka wiilasha u baahan, dadka raro. Marka daad saan ugu sameeyey hool weyn oo yani floor dhan baan u sameeyey in lagu barto yani diinta, masaajidka, garoonka, madarasada iyo playgroundka, masaajidka rag iyo dumarka, playgroundka, gymka rag iyo dumarka. Intaasaan ugu talagalay iyo hotel oo markuu qofku guriga ka soo dego meel uu coffeegiisa uu ku cabo, ha.
Saa ula macaamilaysaan marka dadka doonaya inay maaragtay guri idinka iibsadaan?
Walaalow, dee dadku anugu ilaa 7 sano noloshan ku jiraa. Dadku isku tabar ma aha, isku si Ilahay wax uma soo geliyo. Nin walba xaalad buu ku sugan yahay, nin walba sibuu yahay. Nin baa truck driver ah, nin baa daycare iska wataa, nin baa taxi driver ah, nin baa meel shidaal ka shaqayni. Nin walba Ilaahay sibuu risqiga u siiyaa. Marka nin walba sibaan oola macaamilnaa, saasaa jirta, walaale.
Aada mahadsanta. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah aan uga hadlaynay shirkadda Maslax Executive Suites, guryaha ay ka dhisto magaalada tan Nairobi, gaar ahaan gurigan Ohio oo maanta aan ku sugannahay, oo faahfaahin naga siinayay milkiilaha guud ahna maamulaha shirkadda, Sheekh Guuleed Kunow Mursal, oo halkan faahfaahin naga siinayay. Dabcan haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysatid, waxaad la xiriiri kartaan nambarada shaashadda kaga muuqda.